Nabadda diiday dawa malahanoo ruux kaluu dabadabaystaye aan dawowna Soomaaliyay duguwa naba.
Kulan ka dhacay tuulada Farjano oo 11 kilomitir dhanka koonfure ka xigta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa isugu yimid nabadoonnada Puntland, xildhibaano, culimaauddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Farjano. Waxaana kulankaas lagu caleemo saaray Caaqil Barre Cabdi Cabdulaahi oo loo caleemo saaray inuu ka mid noqdo hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland. Xasan Cabdulle Siciid oo ka mid ah odayaasha deegaanka Farjano ayaa ka warbixinaya taariikhda dhexaltooyo ee caaqilka la caleemo saaray oo ku leeyahay hogaaminta bulshada, gaar ahaan dhanka dhaqanka.
Bare Cabdi Cabdulle oo aabbihiis Cabdi Cabdulle Siciid inta badan raggaanu ay yiqiineen ama dhammaan baanba dhihi karaa oo xijaabtay 2 bilood ka hor beddelkiisii. Cabdi Cabdulle Siciid wuxuu ahaa raggii 56dii nimankii la odhan jiray dhallinyarada ahaa oo doobgaringir la odhan jiray, 21 bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa haddaan maleeyo ama nin baa ka dambeeyey ama isagaaba dhimashadiisa u dambeeyey. 56dii 60 sannadood baa u xidhantay intuu nabadoonka ahaa.
Sheekh Cabdisiciid Maxamed Aadan oo ka hadlay munaasabadii lagu caleemo saarayey caaqilka ayaa ku baaqay in la joojiyo khilaafaadka iyo mucaaradnimada isku horkeeni karta bulshada kadib marka ay hogaamiyo doortaan.
Laba arrimood midna ha laga daayo dhaqanka, midna ha lagu daro baan leeyahay. Mid ha lagu daro baan leeyahayo, shareecada islaamka muxuu ka yaqaan ha loo fiiriyo markii dhaqan lasoo dooranayo. Midna ha laga daayo baan leeyahayo, waxaan rabaa hadday galabta taydii noqoto inaa iga reebtaano, isgarabyaaca ha laga daayo. Labada qof oo la iska garab ordinayo waa wax carradeenna ku badan maanta, oo laleeyahay kanaan dooranay iyo kanaan dooranay. Waa dhibaato jirta oo aad looga yaqiiqsado oo loo naco.
Nabadoon Khaliif oo Cali oo ah guddoomiyaha nabadoonnada Puntland ayaa ka warramaya shaqada laga rabo nabadoonnadu in ay qabtaan.
Waxaan kaloo odhan lahaa ninka odaga oo nabadoonka ahi ummaddu u dhaxeeya qoys iyo qabiilo midna nabadoon uma aha. Meel kasta oo uu joogo maslaxadda iyo danta hortaal buu matalaa. Wixii wanaagah way isku matalaa. Ogaada arrintaas, wixii waxay la tahay xunna ninkiisaa leh oo lalama wadaago, iyada gaar bay ku noqonaysaa. Qofku hadduu sida sharcigaa u adeegsado oo haddee ilaahigay dartii kaga shaqeeyana, xasanaad badanna waa ku helayaa, xantuna way ka baxa, waa la waayaya. Laakiin haddii ma garanaysaa arrintaa la waayo, dhibtii iyo brobleemkii iyo wixii jirayna aanu ognahay oo ka warqabno, waxay noqonaysaa markaa qofkaasi inuu adduun iyo aakhiraba seegay. Marka aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ninka nabadoonka ahi waataan sheego dhib buu ku dhex jiraa, dhibtaad nala arkaysaa, waxay la tahay waa ku dulqaadanaysaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Barre Cabdi Cabdulaahi oo ah caaqilka la caleemo saaray ayaa ballan qaaday inuu si daacad ah ugu shaqayn doono xilka loo caleemo saaray.
Sidii aad ii ajiibteen oo aad ii caqbasheen waa idinka qaatay, oo aad ii soo dhoweyseen, aad iinala shaqaynaysaan, anugan waxaan ballan qaadayaa hawshaa la ii ismaday si daacad ah oo wanaagsan inaan uga baxo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.